أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الاستجمار وترا. Wuxuu baabu yahay baab listijmaari, dhagax in lagu istinjoodayo wixii la mida baabkiisii, witran, haldheerina waxa weeye loogu istinjoodo. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala ahbarana Malik, alimaam Malik bni Anas, imaamu daar alhijra, can Abi Zinaad, oo aynu ku soo tilmaannay Abizinaad inay tahay Abizinaad laqab inay tahay, laakiin kunyadiisu ay tahay Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Dakwan Almadani, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hormuz, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Waana sanadka lagu tilmaamay min asaxi alasaniid, Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi: ida tawada'a, hadduu weysaysta, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo, oo biyaha ku qaado, uma liyanhur, kadibna ha soo daadiyo. Labada marka laysu geeyana waa sandaarsiga wey, sanka in biyo lagu qaado kadibna la soo celiyo. Waman istajmara, ka dhagax ku istinjooda, falyuutir, tirada haldheeri ha ka dhigo. Waida stayqada, hadduu tooso, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka tooso, noocay doontaba ha noqoto, waa caam, waa nakiratun mudaafatun ila macrifa, marka caam bay noqonaysa. Falyaqsil, ha maydho, yadahu, qacantiisa, qabla an yudkhilaha, inta aanu gelin, fii waduu'ihi, biyaha uu ku weysaysanayo. Faina axadakum, maxaa yeelay midkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, qacantiisu xagga ay u hooyatay ma oga. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu u baabaysanaya haddii dhagax iyo wixii la mida la isticmaalayo oo lagu istinjoonayo oo istijmaar la samaynayo in witri laga dhigo, taasina waa sunna wey. Saddex in la gaadhsiiye waa ka soo hadal inay Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay waajibinayaan, Maalikiyada iyo Xanafiyaduna ay leeyihiin muhimaddu waa wixii ku nadiifinaya. Taa waa ka soo hadalnay, laakiin intay doontaba ha noqoto, ama saddex ha la yidhahdo ama ha laga badiyo, in witri laga dhigo ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa haddii la weysaysanayo sandaarsi in la sameeyo. Masaladana shalay baynu ka soo hadalnay baabkii ka horeeyey, alistinthaaru fi lwudu, iyada iyo luqluqashada xukumkeeda labadaba waa israacin. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofku hadduu hurdo ka soo tooso in loo jideeyey oo la amray qacmaha inuu maydho inta aanu biyaha gacanta gelin ama weelka biyuhu ugu jiraan intaanu qacanta gelin. Hurdada noocaasi ma tii habeenkiiba mise waa maalintii? Qacmaha in la sii maydho intaanan weelka la gelin ma sunna mise waa waajib? Waa masale culimmadu ay isku hayaan. Ma macquul baa mise waa tacabudi? Sababta ma la fahmaya mise la fahmi maayo, waa lagu cibaadaysanaya? Saddexdaa masaleba khilaaf baa ku jira. Jumhuurtu waxay leeyihiin min nawmihi, hurdada habeenkii iyo maalinkii waa isku mid wey, labada la kala qaadi maayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay min nawmihi, hurdaa la tilmaamay, waxaana lagu cileeyey fainahu laa yadri, inaanu ogeyn. Idan maalintii hadduu si fiican u seexdo Waxay noqonaysaa habeenkii oo kale noqonaysa, waa iyadana qacantii la maydhaa. Waa siday jumhuurtu ay leeyihin, waana sida ay u dhowdahay. Xanaabilada, riwaayo Imaam Axmed laga soo naqliyey, xanaabiladuna ay qaateen, ayaa waxay iyagu ka dhigayaan hurdada habeenkii oo keliya, iyagoo daliishanaya lafdiga albaytuuta, ayna baatat yadu, xagga ay bariday, ay u hoyatay. Halkaana waxaa laga fahmayaa waxa weeye hurdadii habeenkii inay tahay. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha la takhrimu. Ciladu waxaa laga yaabaa wixii la sheegay inay khasisto ama inay camimto oo ay caamu badasho. Marka baatat lafdigaasoo cilada lagu sheegay ayaa waxay ka qaateen inay khasisayso hurdooyinkii lasoo sheegay inay khasisayso. Masalada noocaasa raajixu waxa uu yahay sida jumhuurtu ay qabaan, maadaama ciladu ay tahay inaan la kala ogeyn qacantu halka ay taallay, inaan la kala qaadayn maalin iyo habeen, inaan la kala qaadayn. Waxaa habeenkii loo sheegay haddii lagaba soo qaado baytuutayn habeen looga jeedo, sida badan habeenkii baa la seexdaa, habeenkii baa dadku seexdaa oo la nastaa. Maalinkii waxaa laga yaabaa dadka qaar hurdaba inaanay aqoon, waa sida haalibkaa wey, laakiin habeenkii waa la wada seexdaa. Laakiin ciladu waa hurda wey iyo inaan la ogeyn qacantu halka ay bariday. Masalada labaad, ma waajibba mise waa sunne? Jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne wey. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunne, waxayna taa ku qaadeen oo amarka sunnanimo ugu qaadeen cilada lagu cileeyey baa cillo shakiya ah, wax laga shakisan yahayna waajib ma keeno. Qacmaha maydha baa layidhi haddii aad soo toostaan, waayo qacmaha war uma haysaan, war inaan loo hayn waa shaki weeye. Marka ciladaas waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen inaanay waajib ahayn, ay tahay sunno inay tahay. Ma macquul ba mise waa tacabudi? Iyaduna waa masale khilaafiya wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay inuu yahay macluul, inuu yahay oo la cileeyey oo ay ku cilaysan tahay qacantaasi meeshay u hoyatay inaan la ogeyn. Laakiin haddii la ogaado oo qofku maalan qacantii uu meel ku xidho ama baca uu ku duuduubo ama meel uu waxa weeye sanduuq ama shandad ama meel uu qacanta geliyo, uu hubo oo nadiifa uu halkaa ku xidho, ma laga doonayaa, ma loo jideeye mise looma jidayn? Haddii la yidhaahdo waa macquul oo sababta waa la fahmaya oo ciladu waxay tahay inaan la ogeyn halkay u hoyatay, oo qacanta intaadan seexan aad meel ku hubsato oo aad og tahay meeshay u hoyatay, ta noocaasa laguu jidayn maayo xukumkan, yacni xukumkani kuma yaalo. Waa qolada odhanaya waa macquul, waa wax la fahmayo, waa cilaysan yahay. Qaacidaduna waxay tahay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama. Xukumka sababtii keenaysa haddii la helana xukumkii waa la helaya, haddii la waayana waa la waayaya. Marka garasho la'aan baa loo jideeya xukumka, haddii la helo oo la ogaado xukumkii meesha waa ka baxaya. Qolena waxay yidhahdeen waa tacabudi, waa tacabudi, yani waa la inaga doonay, ogow ama ha ogoon ha ogaan, mar walba waa in la maydho weeye. Sidaasaana raajixa. Waxaana dhici karta xukumku dhinacna inuu ka noqdo mucallal, dhinacna inuu ka noqdo tacabudi. Tusaalayaal badan baa loo helaya. Gabadha marka ciddada laga dhigayo, ciddada loo samaynaya ciddo ay yeelanayso, dhinacna waxaa lagu baadhaya baraa'at raxim, inaanay gabadhaasi uur lahayn baa lagu ogaanaya. Dhinac kalena waxaa lagu ogaanayaa yani si haddii iyadoo uur leh la furo ay u kala caddaato, si waxa wey iyadoo uur leh nin kale aanu u guursan, waayo waa xaaraan weeye uur nin leeyahay nin kale inuu waraabiyo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika waa tacabudi, oo labadii qof haddii ay kala maqan yihiin oo la og yahay 20 sano inay isu mehersanaayeen oo kala maqnaayeen, Hindiya iyo Soomaaliya ay kala joogeen, la odhan maayo ciddo ma laha, waayo ilmogalankeeda waa ognahay, cidi odhan mayso, ciddadii waa tirsanaysa. Waana macluul, waa mucallal, sababteeda waa la fahmaya, waana tacabudi oo wax laynagu waajibiye wey. Tanina waa sidaasoo kale. Marka waxaan leenahay haddii xitaa aad ogaato Gacantaadu halkay u hoyatay waa la maydhaya, waa la maydhaya. Jumhuurtu siday qabaan aynu sheegnayna waa sunna ee waajib ma aha. Baabu ghasli rijlayn, wuxuu baabu yahay labada lugood in la maydho. Walaa yamsaxu masixi maayo cala naclayn, labada kaboodna masixi maayo kii weysaysanayay, ama walaa yamsax yaanu masixin cala naclayn. Qaala waxa uhi xadaana Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki. Waxbaan ka bood cala alqadamayn. Baabu ghasli rijlayn fi naclayn walaa yamsax cala naclayn baa soo socota, kiibaa maskaxdayda weli ku harsan. Baabu ghasli rijlayn, wuxuu baabu yahay labada lugood in la maydho. Walaa yamsaxu cala alqadamayn, labada gomadoodna masixi maayo. Qaala waxa uhi xadaana Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaana wa Alwadax bni Cabdillaah Alyashkuri can Abi Bishr, oo ina soo maray in badan, waa Jacfar ibn Abi Iyaas Waxshiya loo yaqaano Abi Iyaas, can Yuusuf ibni Mahak. Maahikna waa bannaantahay, laakiin Maahak baa caana, hada in la fatxiyo. Can Cabdilaahi bni Camr waa ibn Alcaas radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi takhalafa nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa baaqda, waa naga dib dhacay, cana annaga xagga yaga, fii safratin safar saafarnaaha aanu safarnay, faadraknaa waana soo haleelay, walxaal qad arhaqnaa aanu haleelnay alcasra salaadii casar, yacni wakhtigeedii ugu dambeeyey ayaanu haleelnay oo salaadda wakhtigeediiba baxayay. Uuna soo maray xadiidkan in badan. Fajacalnaa waxaanu gudagallay natawada'u inaanu weysaysanayno, wanamsaxu aanu masaxayno cala arjulina cagaha yaga aanu masaxayno oo aanaan maydhan. Fanaadaa nabigu waa ku dhawaaqay biaclaa sawtihi codkiisa ugu dheer, weylun hoog lilacqaabi gomadaha ayuu u sugnaaday, cidhbaha ayuu u sugnaaday, min annaari naarta xaggeeda ayuu uga sugnaaday. Maratayni aw alaaan buu nabigu ku celcelinayay. Halka waxaa lagu tilmaamaya cagaha ama lugaha haddii ay faydan yihiin oo aanay khufayn xidhnayn, waxa waajiba in la maydho, maydhitaankaana lagu caam yeelo cagta oo dhan, cidhibta ilaa cagta xaggeeda hore faraha laga gaadhayo. In la masaxaana ma bannaana sida ay shiicadu qabaan, bacdu salafna waa laga soo naqliyey. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn, iyadoo qiraa'ada la daliishanayo. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum waxa weeye madaxyadiina masaxa, wa arjulikum qiraa'at ljar marka lagu socdo, cagihiinana masaxa. Marka waa haddii daahirka lagu socdo, ila alkacbayn ilaa gomadaha laga gaadhayo. Laakiin culimmadu waxay ku macneeyeen jarkan wa arjulikum in lagu qaadayo oo ay ku cadfan tahay iqsiluu wujuuhakum, oo mansuub ay tahay, xaqiiqatan mansuub ay tahay, laakiin hadda cadf min baab aljiwaar, arjulikum maadaama la sheegay, wamsaxuu biru'uusikum haddii la yidhi wa arjulikum in sidaa loogu cadfay, laakiin macnuhu uu yahay wa arjulakum ay waqsiluu arjulakum, lugihiina maydha. Sidaa waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey wa arjulikum, yani wamsaxuu biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulikum ay wamsaxuu biarjulikum cagihiinana masaxa, ida kaanat fi lkhufayn, hadday khufayn xidhan tahay, oo masaladaa lagu tilmaamayo, macnahana waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum in looga jeedo cagaha marka la maydhayo biyaha yaan lagu badina, ha la khafiifiyo, oo masixitaanka in loogu cadfay si aan israaf loo samayn. Tawjiihaad badan bay culimmadu sameeyeen, laakiin khulaasat lqowl, caguhu haddii ay faydan yihiin waajibkoodu waa in la maydho wey, waajibkoodu waa in la maydho. Shiicada ayaa qaba in la masaxayo cagihii oo keliya, oo ahlu sunnaha ku khilaafsan. Xadiidkan aynu hayno Imaam Albukhaari abwaab badan buu ku keenay. Waxaynu baabkan ka fahmaynaa Waxaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam wanamsaxu cala arjulina, cagaha yaga inaanu masaxno. Saxaabadaasi ma cagaha miyay masaxayeen mise way maydheen oo cirhbihii bay ka tageen? Lafdiga Bukhaariyo Muslim ee hadda aynu hayno wuxuu tilmaamayaa wanamsaxu cala arjulina, cagaha yaga ayaanu masaxayn, yani maanaan maydhin. Waana ta Imaam Albukhaari uu wato ee xadiidka uu u baabaysanaya, uu leeyahay walaa yamsaxu cala alqadamayn, gomadaha lama masaxayo ee waa la maydhaya. Lafdiga Muslim aynu hore usoo tilmaanay, wa acqaabuna biidun taluuxu lam yamasaha alma, waxaa laga fahmayaa cagaha inay maydheen laakiin cirhbihii ay ka degdegeen oo maydhadaa intay khafiifiyeen wax ka mida cagtii ay ka tageen. Wa acqaabuna biid taluuxu lam yamasaha almaa. Marka taana waxaa culimmada qaar ku tawjiihiyeen, sida Ibnu Xajar uu marayo, inay xoog badan tahay lafdigan Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqeen oo namsaxu looga jeeda inay masaxeen ee aanay maydhin, yani intay maydheen cirbihii ay ka tageen inaan looga jeedin. Wa acqaabuna biidun taluuxu, yani biid iyo taluux way caddahay oo way ifaysaa. Haddii la masaxo aan la maydhin, yani xukumkaasi meesha waa yaallaa oo dee waxaa ka muuqanaya qalaylkiibaa ka muuqanaya, biyihii ma yeelanayaan. Laakiin lafdiga lam yamasaha almaa, biyo may taaban, waxaa laga fahmayaa yani xitaa inaan la masixin baa laga fahmaya. Waana sida culimmada qaar ku qaadayaan, yani intii kale inay maydheen laakiin cirhbihii biyo aanay taabsiin, biyo masixitaan iyo biyo maydhitaan labadaba. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa lagu qaadaya lam yamasaha almaa ay maau lghusli, cagtii way wada masaxeen ilaa cirhbihii, laakiin ma gaadhin biyihii masaxaadu, may gaadhin. Lam yamasaha almaa, yani waxaan gaadhin biyihii masaxaaddu waa gaadheen laakiin biyihii maydhidda ayaan gaadhin. Oo macnahaas wuxuu u dhacaya cagta waa la wada masaxaya. Waana sida Ibnu Xajar u iilanayo saxaabadu inay sidaa sameeyeen. Labada kay noqotaba, xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa cagta in la wada maydho, cagta in la wada maydho oo biyaha la wada gaadhsiiyo, masixitaanna inaan la ogolayn, cagtii wax ka mida in laga tagana waxa weeye inaan la ogolayn. Baabu lmadmadati fi lwuduu, wuxuu baabu yahay luqluqashada fi lwuduui, weysada dhexdeeda la luqluqanayo. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cabaas wa Cabdulaahi bnu Zayd ibni Caasim radia allahu canhum can nabiyi sal allahu alayh wasalam, iyagoo nabiga ka warinaya. Qaala waxa uhi xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala waxa uhi ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhri Muxamed ibni Shihaab qaala waxa uhi ahbaranii Caطaa ibnu Yaziid Allaythi can Xumraan ibni Aban mawla Cuthmaan ibni Cafaan annahu ra'aa Cuthmaan, wuxuu arkay Cuthmaan bna Cafaan dacaa u yeedhay biwaduu'in, biyo lagu weysaysta u yeedhay. Faafraqa waa ku shubay Cuthmaan calaa yadayhi, labadiisa qacmood, min inaa'ihi, weelkiisa ayuu kaga shubtay. Faghasalahumaa waa maydhay labadii qacmood alaaa maraat, saddex goor buu maydhay, waa kafaynka qacantoo dhan maaha. Uma adhala waa geliyey yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii weysada ayuu geliyey. Uma tamadmada waa luqluqday, wastanshaqa waxa weeye biyihii buu sankiisa ku qaatay, wastanthara waa soo celiyey oo sandaarsi buu sameeyey. Uma hasala waa maydhay wajhahu, wejigiisa, alaaan saddex goor buu maydhay. Wayadayhi ay wahasala yadayhi, labadiisa qacmood buu maydhay, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadhayo, alaaan saddex. Uma masaxa waa masaxay, biraasihi madaxiisa ayuu masaxay. Uma hasala waa maydhay kula rijlin lug kasta alaaan saddex buu maydhay. Uma qaala waxa uu yidhi ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay, yatawada'u xaaluu yahay mid weysaysanaya, naxwa wuduu'i, weysadaydan oo kale, haadaa tana. Wa qaala waxau ihi nabigu man axad tawada'a weysaysta naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadiu fiihima, Isagoo labada dhexdooda aan ugu sheekaynayn, nafsahu naftiisa, ufira lahu ama afara allaahu, alla waa u dhaafaa, lahu isaga, maa taqadama wixii hormaray, min dembihi ee dunuubtiisa ah. Xadiidka hore inuu soo maray, shalay baabaynu soo marayn. Waxaa halkan loo keenay almadmadatu fi lwuduu, haddii la weysaysanayo in la luqluqdo. Shalay baynu ka soo hadalnay luqluqashada iyo sandaarsigu ma waajibba mise waa sunne, inay culimmadu isugu khilaafeen, laakiin aynu ku soo koobnay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo weyse uu weysaystay oo uu ka tegay luqluqashada iyo sandaarsiga. Axaadiista qaarna waxayba tilmaamayaan amar inay tahay. Shalay baynu soo maraynay iyo saakaba, ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maan uma liyanur, iyo ida tawada'a axadukum falyastanthir. Waxyaabahaasi waa amar weeye. Ee madmadadana xadiidkii Laqiid ibni Sabira ee saxiixa ee sunanta ku yimi, ida tawada'ta famadmid, haddii aad weysaysanayso luqluqo. Amarka asal waxa u ah waajibnimo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa laazimay inuu luqluqdo, sandaarsi uu sameeyo. Laakiin shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin waa sunne, aayadda waajibinaysa weysada waxa weeye laguma sheegin. Baabu ghasli lacqaab, wuxuu baabu yahay cirbaha in la maydho. Wa kaana bnu Siriin, waa Muxamed bnu Siriin, yaqsilu mid maydho ayuu ahaa mawdica alkhaatami, waxa weeye kaatunka booskiisa ayuu maydhay inta uu dhaqdhaqaajiyo ama uu siibo, ida tawada'a, marka uu weysaysanayo. Yacni isbaaqii baa laga hadlaya, in waxa weeye haddaad wax xidhan tahay waxa noocaasa la yska dhigo, ee cagaha iyo cirbaha si fiican in biyaha loo gaadhsiiyo, waa isbaaqii un oo qaab kale loo dhigay. Yani xubin weysada ka mida inaan waxa weeye biyaha laga dayn oo biyaha la wada gaadhsiiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas qala xadaana Shucba qala xadaana Muxamed bnu Ziyaad Alqurashi Aljumaxi Almadani. Qurashi buu ahaa, min Bani Jumax ayuu ka sii ahaa, wuxuuna ahaa min ahli lmadiina. Qaala waxa uri: samictu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu, wa kaana waa ahaa yamuru mid soo mara bina annaga, walxaal annaasu dadkuna yatawada'uuna ay weysaysanayaan, min almiharati, weelkii biyaha lagu shubanayay ee laga weysaysanayay dadku ay ka weysaysanayaan. Waa weelasha ay isticmaalayeen ee biyaha ay ku shubanayeen ama weysooyinka ay ka weysaysanayaan. Qaala waxa uhi: asbiquu, taam yeela oo dhammaystira, alwuduu'a, weysada, faina Abalqaasim sal allahu calayhi wasalam qaala waxa uhi: weylun, hoog waxa uu sugnaaday ama cadaab u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbaha, min annaari, naarta xaggeeda. Yani xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye lagu dadaalo xubnaha weysada marka la maydhayo in biyaha la wada gaadhsiiyo, biyaha in la wada gaadhsiiyo oo aan meella laga tegin. Waxyaabaha xaa'ilka ah ee kala teedaya xubintii iyo biyihii, qofka inuu bac xidhoo kale ama waxa weeye wax jirmila la saaro xubnihii weysada oo keenaya biyuhu inaanay gaadhayn xubintii weysada, waxyaabahaasoo dhan in laga fogaado, la yska ilaaliyo. Masaladaasuu inoo tilmaamaya asbiq alwuduu. Sida hadda xadiidkan ka muuqata waa hadalkii Abi Hurayra wey. Waxaana culimmadu u tusaaleeyaan mudrajka ama xadiidka waxa la dhexgeliya aan ka midka ahayn ee xadiidka bilowgiisa la geliyo. Riwaayaadka qaar ayaa waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ui: asbiq lwuduu, weylun lilacqaabi min annaar, oo aan la kala soocin. Asbiq ilwuduu oo saxaabigu uu ku hadlayo iyo weylun lilacqaabi min annaar oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlayo, waa mudraj fi awali lmatn, laakiin riwaayadan way kala soocan tahay. Asbiq lwuduu waa hadalka Abi Hurayra, nabiga hadalkiisuna waa weylun lilacqaabi min annaar. Baabu gasli rijlayni fi naclayn, wuxuu baab u yahay labada cagood in la maydho, fi naclayn, waxa weeye kabaha dhexdoodana lagu maydho, yacni kabihii iyadoo la ilan yahay in cagihii loo maydho.
Oo biyihii lagu gaadhsiiyo. Walaa yamsaxu masixi maayo cala naclayni, labada kaboodna masixi maayo. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Saciid Almaqburi, Saciid bni Abi Saciid Kaysaan Almaqburi Almadani, can Cubayd bni Jurayj Almadani Altaymi mawlaahu anahu qaala licabdillaahi bni Cumar, waxa uu ku uhi: yaa Aba Cabdiraxmaan, waa kunyadiisa, ra'aytuka waxaan arkay tasnacu adoo samaynaya arbacan afar, lam ara axadan qof aanan arag oo min asxaabika asxaabtaada ka mida yasnacuha isagoo samaynaya. Cid asxaabtaada ka mida oo saxaabadii ka mida wax laga qaadanayay aanan arag iyagoo samaynaya. Qaala waxa uhi: wamaa hiya ya bna Jurayj? Ibnu Jurayjow, maxay tahay afarta khasladood? Qaala waxa uhi: ra'aytuka waxaan arkay laa tamasu adoo aan taabanayn min alarkaani arkaanta Kacbada ee afarta ah ila alyamaaniyeyn, labada yamaaniyeynkaa mooyaane. Waa ka Xajarulaswadka uu ku sugan yahay iyo ka ka horreeya marka la awaafayo ee loo yaqaano aruknu lyamaaniga loo yaqaano. Wara'aytuka waxaan ku arkay talbasu adoo xidhanaya annicaala kabihi asibtiyati bilaa timaha ahaa ama la jilciyey. Annicaalu sibtiya waa kabihii xilligaa ugu qiimaha badnaa. Asibtiya waxaa lagu macneeyey allayina, kuwii jilicsanaaye la jilciyey. Waxaa lagu macneeyey almadbuuqa, kuwii la magdiyey. Waxaa inoo soo socota xadiidka gudihiisa alatii laa shacara laha, wax dhogora aan lahayn, dhogor aan lahayn. Intuba way isu tegaysa. Waa kaba si fiican loo magdiyey oo la jilciyey oo dhogortii laga dhammeeyey. Waa kabaha noocaasa. Waxaana xidhanayay dadka ladan baa xidhanayay. Marka inta badan xilligaa dadku dadka caadiga ahi may xidhanayn. Yani asxaabtaadu kaba caadiga iska xidhan yihiin, kabaha dhogorta leh ayay xidhan yihiin, laakiin adigu inta badan waxaad xidhataa kabahaas waxa weeye xulka ah. Wara'aytuka waxaan arkay talbasu adoo xidhanaya annicaala kabiha asibtiyati la magdiyey ama la jilciyey ama bilaa dhogorta ahaa. Wara'aytuka waxaan arkay tasbuqu adoo marsanaya bisufrati huruudda. Xaggee la marinaya? Ma jidhka, timaha iyo wixii la mida, mise maryaha? Inta badan axaadiista waxaynu ku haynaa maryaha in la mariyo, athiyaab almasbuuqa, laakiin hadal baa ku sugan, wuxuu inoogu iman doonaa insha Allahu tacala baabkeeda. Xadiiskuna waa inoogu soo noqon doonaa, waa inoo soo socda, halkeedaynu kaga hadli doonaa marka laga hadlayo libaaska iyo aadaabta iyo baabkaas. Wara'aytuka waxaan arkay idaa kunta haddii aad tahay, aad ku sugan tahay bimakata Maka, ahalla annaasu dadku waa xidhanayaan xajkii idaa ra'w lhilaal markay arkaan hilaalu Dilxija, bisha Dilxija markay dhalato ee bisheeda ay arkaan. Walam tahilla anta adiguna ma xidhatid xata kaana yowm tarwiya, ilaa laga helayo, xata kaana ay xataa yuujada, ilaa laga helayo, kaanadu waa taama, yowm tarwiya, maalinta yowm tarwiya loo yaqaano. Waa maalinka sideedaad ee Dilxija ee waxa weeye dadku Maka ay ka xidhanayaan xajka ay ka xidhanayaan, acmaasha xajkuna ay bilaabmayso, Mina xaggeedana loo dhaqaaqayo. Tarwiyana waxaa loogu bixiyey waa maalinta biyo dhaamiska, safar baa la gelaya, biyaa la dhaansanaya, yatarawuuna min almaa. Qaala Cabdulaahi waxa uu yidhi: ama alarkaan, waa Cabdulaahi bni Cumar, afartii masaluu ka jawaabaya. Ama alarkaan miyaa, fa innii anugu lam ara rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma arag yamasu isagoo taabanaya ila alyamaaniyeyn, labada yamaaniyeynka ah ama yamaaniyeyn, waana la khafiifiyaa, labada waxaan ahayn isagoo taabanaya ma arag. Yacni labada shaamiga ah nabigu ma taabanayn calayhi salaatu wasalaam. Taana horeynuga soo tilmaannay xadiidkii Cabdilaahi bni Mascuud, waa tii aynu soo maraynay, isna macnahan tilmaamay. Kitaabulxajna waa ku faahfaahin doonaa. Bacdu saxaaba ayaa xilligii hore qabay afartaba, sida Mucaawiye laga sheegay, intuu waxa weeye afartaba taabtoo salaamay ayaa loo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas aanu samayn, oo bimacnaa labada yamaaniyeynka inuu ku kaaftoomayay. Dabeedna waxa uhi: laysa shayun min albeyti matruukan, Kacbada wax ka mida laga tegi maayo. Waa ijtihaadu ijtihaada bay ahayd, laakiin markii dambe waa laysku waafaqay labada yamaaniyeynka ah in waxa weeye labadaasoo keliya lagu kaaftoomo, sida Cabdulaahi bnu Mascuud uu leeyahay.
U malayn maayo nabigu inuu labadaa daneeyey ila liannahuma cala qawaacidi Ibraahim. Waxaa lagu dhisay qawaaciddii Nebi Ibraahim, laakiin labada shaamiga ah waa tii laga soo kacay markii Qurayshi ay ku yaraatay kharashku Kacbada ay dhisayeen. Idan Cabdulaahi ibnu Mascuud waxa uu leeya waxaan ku kaaftoomay labadii nabigu ku kaaftoomay calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtaasuu ka bixiyey. Wa ama nicaalu sibtiya miya, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaa arkay rasuulkii alla, yalbasu isagoo xidhanaya annacla kabihi allatii taasoo laysa fiiha shacar, aan dhogor lahayn, wayatawada'u fiiha, gudaheedana nabigu waa ku weysaysanay. Fa ana aniguna uxibu, waxaan jeclahay, maadaama nabigu uu xidhanay. Wa ama sufratu miya huruudi, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alla baan arkay, yasbuqu biha, isagoo marsanaya. Fa ana anigu uxibu, waxaan jecelahay, an asbuqa biha, inaan marsado ayaan jecelahay. Wa ama alihlaalu, xidhashada miya, fa innii anigu lam ara rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuhilu, isagoo xidhanaya ma arag, xataa tanbacia bihi, ilaa ay la kacayso raaxilatuhu, hashiisu ay la kacayso ama gaadiidkiisu uu la kacayo. Yani taana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka hayaa inuu xidhanayay markuu xarmanayo markuu gaadiidkiisa fuulo, xataa ida stawat bihi cala albayda ahalla bitawxiid, xadiiu Jaabir. Markay waxa weeye kula sinaatay meesha baydaa la yidhaahdo, nabigu wuxuu ku dhawaaqay waxa weeye labayk allahuma labayk, yani waa xidhay, ahalla bitawxiid, talbiyadii buu la yimi iyo xidhashadiiba. Masalada noocaasna waa masale culimmadu ay isku hayaan. Jumhuurtu waxay leeyihiin waxaa ugu munaasibsan qofku inuu xidho markuu gaadiidka fuulo. Sidaa awgeed marka miiqaadka la tago ee waxa weeye lagu maydho ee lagu weysaysto ee lagu tukado, xidhashada waxaa lala sugayaa marka aad baska ama gaadhiga aad wadato aad fuusho, sidaasaa ugu habboon. Culimada qaarna waxay leeyihiin inta aanu fuulin ayuu waxa weeye la imanaya marka uu salaada tukado, salaada uu tukado. Halkeeda inoogu iman doontaa ixraamku salaad ma leeyahay mise ma laha, ama taxiyatulmasjid ha noqoto ama salaadeeda ha noqoto, marka uu tukado ayuu xidhanaya. Waa masale khilaafiya. Laakiin Cabdulahi bni Cumar waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gaadiidkiisa uu la kaco ayuu waxa weeye xidhanay, ayuu xidhanay oo maalinkii sideedaada yowm tarwiya ah, yowm tarwiya ah. Xadiidka masalada loo baabaysanaya waxay tahay labada cagood in la maydho, xataa kaba haddaad xidhan tahay, in biyaha aad ku shubayso aad ku badinayso oo cagta hoosteeda wixii aad ka gaadho aad gaadhsiinayso, laakiin la maydhayo kabtii cagihii kabaha xidhnaa in loo maydhayo, laakiin aan la masaxayn. Imaam Albukhaari waa caddeeye ra'yigiis, wuxuu uhi walaa yamsaxu cala naclayn, kabaha la xidhan yahay xataa hadday cagta wada dadayaan inaan la masaxayn, inaan la masaxayn. Masalada noocaasina waa masale khilaafiya, laakiin ma sinna oo afarta madhabood, bal bacd alculamaa ijmaac bay ku soo naqliyeen inaan cagihii aan la masaxayn ama kabihii inaan la masaxayn, masxu naclaynku inaanu bannaanayn. Kaba haddii la xidhan yahay in la bixinayo loo maydhayo, cagihii loo maydhayo, ama haddii la helay iyadoo cagihii la xidhan yahay oo la awoodayo qacanta in la xuliyo kabta gudaheeda, inay waajib tahay biyaha in lagu badiyo loo maydho iyadoo kabihii la xidhan yahay. Waayo kabaha qaar baa iska fudud sida dacaskoo kale, iyadoo la xidhan yahay la maydhi karo, iyo kuwa la midka ah. Qaar baa iska balastiiga oo fidaya oo inta biyaha lagu shubo waxa weeye qacantana waxa weeye loo raacin karo. Masalada ku saabsan kabaha ma la masaxaya, kabaha ma la masaxaya, sida aynu tilmaannay afarta madhaboodba way diideen oo ma ogola. Axaadiista ku timina waa la daciifinaya, oo uu ka mid yahay xadiiu Lmugiirati bni Shucba, walow culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, laakiin xadiidka asalkiisu wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Ziyaadada tilmaamaysa naclaynka tilmaamaysa waxa weeye waa daciif bay yidhaahdeen. Imaamu Axmed ayaa la weydiiyey, ma masaxaynaa naclaynka, ma masaxaynaa? Waxaana loo sheegay Caliy bnu Abi Aalib inuu masaxayey, waana ka sugantay Caliy bnu Abi Aalib iyo bacdu saxaaba way ka ansaxday inay masaxeen Oo aanay maydhin. Waxaa loo sheegay, ra'yigaasaa loo sheegay. Wuxuu uhi Imaamu Axmed: laa yucjibunii, ifarax gelin mayso, yani ma jeclaysanayo, ma jeclaysanayo. Dabeedna waxaa loo sheegay Caliy bna Abi Aalib. Dabeedna wuxuu ku jawaabay xadiidka nabiga calayhi salaau wasalaam oo ah xadiidkii hadda aynu soo maraynay, fajacalnaa namsaxu cala arjulina. Xadiidkaasuu soo daliishaday. Waa Imaamu Axmed oo a'immada afarta xadiidka ugu yaqaanay, ma qaadan masxunna calayk. Imaam Albukhaarina waa kan, a'immadii kalena waa isku waafaqeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen axaadiista masxu naclaynka haddii lagaba soo qaado in la isku xoojiyo, waxaa looga jeedaa rushayn baa looga jeedaa, rushayn ayaa looga jeedaa. Marka waxay leeyihiin cagtu haddii ay qaawan tahay waa loo maydhaya, waa loo maydhaya. Haddii waxa weeye ay khufayn xidhan tahayna waa la masaxaya. Hadday kaba xidhan tahay bilaa sharabaadana ama bilaa khuf ahna waa la rushaynaya. Rushay ku qaadan masxitaankaas oo xaalad dhexa ah. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Culimo kale, waana riwaaye Imaamu Axmed laga soo naqliyey, waxay leeyihiin haddii kaba aad xidhan tahay, kabihiina ay kaaga hooseeyaan, sharabaad uu kaaga hooseeyo ama khufayn uu kaaga hooseeyo, la masaxo, waa la masaxaya. Xaaladda noocaasa waa la masaxaya, laakiin xukumku wuxuu u dhacayaa almasxu cala alkhufayn ee masxu cala naclayn ma aha. Waayo meesha waxaa ka baxaysa haddii kaba keliya la xidhan yahay la masixi maayo ayaa meesha imanaysa. Marka khulaasat lqowl ee sida xooga badani waxay tahay naclaynka inaan la masaxayn, naclaynka inaan la masaxayn. Laakiin haddii sharabaada la xidhan yahay, sharabaadda haddii la xidhan yahay iyo khufayn iyo wixii la mida oo la masaxo, kabuhuna ay wadadadayaan oo kugu giijisan yihiin, xaaladda noocaasa waa la masixi karaa, sida bacdu ahlicilmi ay leeyihiin, iyadoo ujeeddadu ay tahay min baabi almasxi cala alkhufayn ay tahay, iyadoo sidaa loo wado. Baabun wuxuu baabu yahay atayamun, midigaysi, fi lwuduu'i, weysada lagu midigaysanayo, iyo wlgusli, maydhitaanka lagu midigaysanayo, yacni lagu bilaabayo xubnaha midigta lagu bilaabayo. Qaala wuxuu ihi: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Ismaaciil wa ibni Culaya qaala xadaana Khalid wa Alxadaa can Xafsata binti Siriin, waa taabiciyad weyn. Marka dumarka taabiciyaadka laga hadlayo, iyada iyo Umu Darda Asuqra. Abudarda laba xaas buu lahaa, midi waa Umu Darda Asuqra Hujayma oo taabiciyada caalimad bay ahayd, midina waa Alkubra, waa tii weynayd wey. Marka Umu Darda Asuqra iyo Xafsa binti Siriin taabiciyaadka marka laga hadlayo labadaasaa ugu fadli badan. Wa bintu Siriina wa Umu Darda khayru nisa macrifatan wa zuhda, cilmiga cibaadaba aad baa loogu ammaanay Xafsa iyo Umi Darda Asuqra. Can Ummi Caiya Nusayba binti Kacb Alansaariya qaalat, waxay tihi Ummi Caiya: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam lahunna, dumarkii waxa uu ku yidhi fii ghasli ibnatihi, inantiisa maydhideeda markuu kala hadlayey, waa Zaynab, ibda'na ku bilaaba, bimayaaminiha, midigyadeeda ku bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i, xubnaha weysada ee minha iyada xaggeeda ka midana ku bilaaba. Yani markaad u maydhaysaan xubnaha jidhka waxaa ka bilowdaan kuwa weysada, waxaanaad ka sii bilowdaan xubnaha weysada iyo kuwa kaleba dhinacyada midig ama xubnaha midig ku bilaaba. Atayaamun fi lwudu walghusl waa sunne in la midigaysto xubnaha weysada. Xubnaha weysada markaynu eegnana, qaarna waa laba xubnood, qaybina waa xubin keliya weeye. Wixii xubin keliya ah waa wejigii oo kale, waa wejigii oo kale, hal mar baa la wada maydhaya, hal mar ayaa la wada maydhaya. Wixii laba xubnooda waxa weeye waa sida labada qacmood, labada lugood, waxa weeye waa in lagu bilaabaa midigta lagu bilaabaa. Culimada badankooduna waxay leeyihiin oo afarta madhabood ka mid yihiin waa sunne.
Way jiraan culimmada qaar waajibiyey oo daliishanaya ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin raajixu waxa uu yahay labadii lugood iyo labadii qacmood inay sunno tahay midigta in lagu bilaabo. Haddii ay dhacdaba oo bidixda lagu bilaabo, sunnada ayaa la khilaafay, laakiin weysadaadu waa ansaxaysaa. Xubnaha waxaa jira kuwo laba ah laakiin aan lagu midigaysanayn, waa labadii dhagood. Labadii dhagood oo kale marka la maydhayo hal mar baa la wada maydhaya, yacni midigta ku bilaabi maysid kadibna bidixda, hal mar baa la wada maydhaya. Waxaa la mida culimada qaar sheegaan khadayn, labadii dhaban marka la maydhayo, laakiin saynu soo tilmaannay labada dhaban weji baa laysku yidhaahdaa, waa xubin keliya. Dhagaha maxaa soo raacaya? Ya madaxuna waa cudwi, waa hal xubin wey. Madaxuna waa hal xubin, madaxuna waa hal xubin wey. Nacam, dee xubnaha weysada waa haysa, managa sugaysaa? Ya nacam. Dhagahoo kale hal mar baa la wada masaxaya, hal mar ayaa la wada masaxaya. Waxaa la mida, jazaaka Allah khayr, alkafayn. Yani markaan leenahay qacanta midig iyo bidix baa la kala horaysiinaya, waa marka ilaa suxulka la maydhayo, laakiin marka kafaynka la maydhayo hal mar baa la wada maydhaya. Xaaladdaana culimadu waa ka soo reebeen, mar baa la wada maydhaya labada qacmood, iyaga ayaa la isku maydhaya. Labada xaalo waa alkafayn iyo aludunayn, waa laba xubnood oo midig iyo bidix kale leh, mar baana la wada maydhaya, midigta laga horaysiin maayo bidixda. Culimmadu qaar waxay tilmaamaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin markay ka hadlayaan sunnayaasha weysada, wa yamiinin linaxwi aqaa, ligayri naxwi aqaca, yani in la midigaysto, in la midigaysto xubnaha lagu midigaysanayo waa kuwaynu tilmaamaynay. Laakiin ninka aqaca ah ee hal qacan leh, yani labada dhagood markuu maydhaya hal qacan buu leeyahy, ma wada awoodo labadaba inuu u wada maydho. Muxuu isticmaalaya? Wuxuu ku bilaabaya midigtuu ku bilaabaya, waayo ma awoodo inuu hal mar labadaba u wada maydho, midigtuu ku bilaabaya. Marka isaga xukumkii tayaamunkiibaa usoo noqonaya, tayaamunkii ayuu qaadanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar, Abu Cumar Alxawdi Albasri, qaala wuxuu ihi: xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala ahbaranii Ashcath ibni Sulaym Alkuufi qaala waxa ui: samictu abi, wa Sulaym ibn Lswad Almuxaaribi Alkuufi, Ashcath abihi Sulaym ibn Lswad Almuxaaribi Alkuufi, nin aad u xifdi badan buu ahaa. Abu Xaatim imaam aljarxi watacdiil ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ninkan xaalkiisa nooga waran, xifdigiisa iyo xadiidkiisa. Wuxuu ihi: milahu laa yus'alu canhu, isagoo kale laysma weydiiyo, yani jaawaz alqandara wey. Can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi, Caaishuu aad u laazimay ilaa la yidhi tabanathu, way sheegatay Caaisha, yani wiilkeedii ayuu ahaa siduu u laazimay ee wax uga qaadanayay, isaguna waa u abaalguday. Inantiisii curad wuxuu u bixiyey Caaisha, kunyadiisuna waxay ahayd Abi Caaisha, Abi Caaisha. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ahaa, yucjibuhu miduu yaab gelinayo oo farax gelinayo oo jeclaysanaya atayamun midigaysi fii tanaculihi, waxa weeye kaba xidhashadiisa, iyo wa tarajulihi fidhashadiisa, iyo wa uhuurihi weysadiisa iyo qubayskiisa, fii shanihi ay wa fii shanihi kulah, iyo xaalkiisoo dhan. Fii waxa weeye wowdii baa ka dhacday, nusakhda qaar way ku sugantaha ama riwaayaadka qaar fii shanihi kullihi, qaarna waxaa ku sugan waa fii shanihi. Nacam, cadafkaana waxa weeye habboona munaasiba. Ama haddii la xadfo fii shanihi ma badel baa, kirmaan iyo niqaash badan bay gelinayaan, hadda aynaan ka gayoonayn. Laakiin sida mashhuurka ah waa fii shanihi, waxa weeye waa tacmiimun bacda takhsiis, waxyaabo gaara baa la soo sheegay, kadibna waxa lagu cadfay shay caama baa lagu cadfay, yacni axwaashiisoo dhan nabigu waa midigaysanayay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya in wixii wanaagsan lagu midigaysto, wa fii shanihi kulih, Waa cumuumun uriida bihi lkhusuus, yani wax kasta loogama jeedo. Shalay baynu soo marayn xaaraan inay tahay ama laga fiican yahay cala alkhilaaf aladii dakarnaah in qacanta midig lagu istinjoodo. Marka istinjo laga hadlayo iyo wixii la mida, bidix baa loo isticmaalaya, wixii wanaagsanna midigta ayaa loo isticmaalaya. Waa qaacido culimmadu aynoo qaacideeyeen. Way jiraan waxyaabaha qaar la isku hayo, ma midigta ku habboon mise bidixda, sida cadaygoo kale, ma midig baa lagu cadayanaya mise bidix baa lagu cadayanaya? Waa khilaaf. Qole waxay leeyihiin huuradii baa la yska baabinaya oo aan wanaagsanayn, waa isaala alqadar, waxaan wanaagsanayn baa layska zuulinaya, marka waa in bidixda lagu isticmaalo. Qolena waxay leeyihiin maya, waa wax wanaagsan, waa in midigta lagu isticmaalo. Iyagoo macnaha eegaya ayay culimmadu ku kala tageen. Qaarna way kala qaadayaan iyagoo macnaha sii eegaya. Waxay leeyihiin haddii min baabi sunniya, yani hurdo kamaad soo toosin, waayo axwaal baa in la cadayda ay sii adkaanaysaa. Waxaa ka mida cinda alazm, markaad soo toosto, cinda alistiiqaad, cinda alazm, muddo badan haddaad aamusnayd ama aadan waxa weeye caday isticmaalin in muddo ah, maalinkii oo dhan baad ka mashquusha, afkaagu hadduu isbedelo, waa xaaladaha ay ta'akudaysa wey. Xaaladaha noocaasa bidixdaad ku isticmaalaysa, waayo waxaad ogtahay inaad wax iska nadiifinayso, istinjihii bay la mid tahay. Laakiin haddii aad soo cadayatay oo markaad salaada isu taagayso aad doonayso inaad cadaygii isticmaasho, ama waxa weeye kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam ida dakhala baytahu bada bisiwaak, masjid buu ka soo baxay, nadiif buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda noocaasa wuxuu ku bilaabaya caday. Xaaladaha noocaasee sunanimada ah ee aadan u cadayanayn inaad wax zuuliso, xaaladaha noocaasna midig baa laga dhigaya. Laakiin alamru waasic, bidix iyo midigba dhinaca doonta ugu tur, hadal male insha allahu tacaala. Baabun wuxuu baabu yahay baabu iltimaasi alwadu, weyse in la raadiyo, biyo lagu weysaysto ayuu baabu yahay. Alwadu ay almaau aladii yutawada'u bihi, biyihii lagu weysaysanaya in la dalbo baabkeedii wey. Ida xaanat isalaa, salaadu haddii ay soo dhowaato oo xilligeedii uu soo galo. Wa qaalat Caaisha radia allahu tacala canha: xadarat isubxu, salaadii subax baa timi. Faltumisa, waxaa la dalbay, almaau, biyihii baa la dalbay oo dadkii ay dalbeen nabiga la socday. Falam yuujad, biyihii lama helin. Fanazla, waxaa soo degay atayamum. Yani xadiidka inoo iman doona halkan waa ku ishaaraya, wuxuu tilmaamayaa haddii biyo la waayo in la dalbo. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik bni Anas Alasbaxi can Isxaaq bni Cabdilaahi bni Abi Talxa Alansaari Almadani can Anas bni Malik radia allahu tacala canh. Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa wuxuu ka warinayaa adeerkii Anas bnu Malik. Cabdillaah ibni Abi Talxa iyo Anas bnu Malik labadaba Ummu Sulaym baa wada dhashay, Ummu Sulaym baa wada dhashay. Marka waa ina Cabdilaahi wey, adeer buu yahay Anas bnu Malik. Annahu qaala, waxa uu ihi: ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla ayaan arkay, walxaal xaanat, ay soo gashay, salaatu lcasri, salaaddii casr ay soo gashay. Faltamasa annaasu, dadku waxay dalbeen oo raadiyeen, alwaduu'a, biyo lagu weysaysto. Falam yajiduuhu, may helin. Fautiya rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaa loo yimi, biwaduu'in, biyo ayaa loola yimi lagu weysaysto oo loo keenay. Fawadaca, waa geliyey, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, fii dalika alinaa, weelkaa gudihiisa, yadahu, qacantiisa ayuu geliyey oo uu dhex dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa amara annaasa, dadka waa amray, an yatawada'uu minhu, inay weelkii ka weysaystaan. Qaala waxa uhi Anas: fara'aytu lmaaa, biyaan arkay, yanbucu, ka burqanaya, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostiisa, iyadoo biyuhu ay ka soo burqanayaan, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weysaysteen, min cindi aakhirihim, ilaa koodii ugu dambeeyey laga gaadhayo. Xadiidkan maxalu shaahidku waxa uu yahay fadaa'il nabiy sal allahu alayh wasalam, iyo abwaab kale ayuu noogu iman doonaa xadiidkan iyo mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda waxaa loo keenay biyo haddii la waayo waa in biyihii la dalbo weeye. Fattaquu llaha ma istatactum, inta aad awoodayso waxa weeye inaad ka dalabto.
Biyihii in laga dalbo. Baabu lmaai, wuxuu baab u yahay biyihii alladii kaasoo yuqsalu bihi lagu maydhayay shacaru linsaan, qofka timihiisa lagu maydhayay. Yacni biyihii timaha lagu maydhay inaanay timuhu najaasaynin, sidaasaa loo wataa. Wa kaana caaaun, cataa wa ahaa ibn Abi Rabaax, laa yaraa bihi ba'san, midaan ba'si u arkayn, yani timihii, an yutakhada in laga yeesho minha timaha xaggeeda alkhuyuudu tun iyo walxibaalu xadhka in laga samaysto, wax ba'siya uma arkayn. Yani wuxuu u wataa timihii inaanay najaas ahayn bini aadamka timihiisu, marka xadhka in laga samaysto, dun wax lagu talo laga samaysto, waxba uma arkayn. Wa su'ri lkilaabi, almaai bay ku cadfan tahay, baab lmaai. Wa su'ri lkilaabi wuxuu baab u yahay hambada eyga iyo wamamariha inay soo maraan fi lmasjidi, masjidka, yani iyada xukumkeedana waa la tilmaamaya. Wa qaala Zuhriyu waxa uu ihi: idaa walaqa, hadduu afka geliyo, ay ilkalbu aygi, waa la ysla garanaya, fii inaa'in weel, laysa lahu xaal aanay u sugnaanin qofkii weelkaa iska lahaa ee weysada doonayay waduu'un biyo hayruhu aan kuwa ahayn aan haysan, yatawadau bihi waa ku weysaysanaya, yatawadau bihi waa ku weysaysanaya. Yacni weysadaadii haddii aygu uu afka geliyo, biyo kalena aadan haysan, waad ku weysaysanaysa, waad ku weysaysanaysa. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan waxa uu inta badan hadalkan waxaa loo keenay Sufyaan waa tacliiqan cala qowli Ibni Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaabna waxaa wax ka wariya waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka daahirku waa inuu yahay Sufyaan ibnu Cuyayna, laakiin Sufyaan ibnu Cuyayna ma aha, waa Sufyaan Athawri, waayo warkanaa loo geeyey, kadibna wuxuu ka bixiyey tacliilkanuu ka bixiyey. Wa qaala Sufyaan waxa ui, waa Sufyaan Athawri, hada kani, hadalkan Ibnu Shihaab, alfiqhu bicaynihi, waa fiqiga laf ahaantiisa wey, yani waa fahamka Ibnu Shihaab wey. Yaquulu llahu tacala, alla waxa uu leeyahy: falam tajiduu maan, biyo haddaydaan helin, fatayamamuu, gabagabaysta. Wa hada kani maaun, kani waa biyo, waa biyo oo waa la hayaa biyahaas. Haddii biyo kale la waayo waa lagu gabagabaysanay, waa lagu weysaysanay, waa lagu weysaysanay. Wa fi nafsi, naftana minhu shayun, xaggeeda waxbaa kaga sugan, yacni naftuna way ka shakisan tahay oo way diidan tahay, kuma qanacsana. Yatawada'u bihi, waa ku weysaysanaya oo dee biyo lama waayina, waa la hayaa. Wayatayamamu, waana gabagabaysanaya, maadaama aygu uu afka geliyey oo madmadow uu soo galay. Labadaba waa jamcinaya, yacni min baab alixtiyaad, isagoo ixtiyaad samaynaya. Hadalladan iyo aaaartan waxa uu keenay mas'aladan uu baabaysanayo, biyihii timihii ma najis ba mise ma aha? Oo de sida badan waxaynu ogsoonnahay qofku markuu weysaysanayo ama markuu maydhanayo, waxa weeye timaha markuu masaxayo kale, dadka qaar baa timahoodu jilicsan yihin oo ay soo daataan, oo timahaba haddii uu taabto ay wax soo raacayaan. Timihii soo raacay waxaa laga yaabaa inuu qacmihii uu ku weysaysanayay ama uu ku maydhanayay biyihii inuu dib ugu celiyo, ama timihii inay ku daataan biyihii lagu weysaysanayay. Marka waxaa laga hadlaya masalada ah timihii ma najaasaynayaan biyaha, makaa najaasaynaya? Waxaa kaloo laga hadlaya aygu ma najis ba mise ma ah xukumkiisa. Wuxuu waxa weeye weelkii weysada hadduu afka geliyo ama biyahaagii uu wuluuq ku sameeyo, ma najaasaynaya mise najaasayn maayo? Masaaishaasoo dhan axaadiisteedii baa baabkan inoogu iman doona wixii aynu ka gaadhno. Qaala waxa uhi: xadaana Malik bnu Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi, waa xufaaddii waaweynaawi, Abu Ghasaan Annahdi Malik bnu Ismaaciil. Qaala xadaana Israa'iil ibni Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Ibni Siriin, waa Muxamed ibni Siriin. Qaala waxa uhi: qultu licabida, waa Cabida ibni Camr Asalmani, caynta waa la fatxinaya. Cindanaa agteeda waxaa ahaaday min shacri nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa Nabiga timihiisa yani agtayada waxbaa ahaaday. Asabnaahu, waanu ka helnay timahaas, min qibali Anas, Anas bnu Malik xaggiisa ayaanu ka helnay, aw min qibali ahli Anas, ahli Anas ehelkiisa qaar ka mida xaggooda ayaanu ka helnay. Faqaala, waxa uu yidhi, waxaa odhanaya waxa weeye Cabiidat Asalmaani oo ku odhanaya Ibnu Siriin oo su-aasha weydiiyey: la an takuuna, inay ahaato, cindii aniga agtayda, shacaratun tin oo minhu nabiga xaggiisa ka ahaatay, axabu ilaya, tintaasaa la iiga jacayl badan yahay, min addunya, adduunyada xaggeeda iyo wamaa fiiha, waxa ku guda sugan. Yacni hal tin oo nabiga ka soo goda calayhi salaatu wasalaam haddaan heli lahaa, adduunkaiyo waxa ku suganba waan dhaafsiisan lahaa oo tintaasaan ka jeclaan lahaa. Anas bnu Malik dabcan waxaa korsaday Abi Talxa oo qabay Ummi Sulaym, Anas hooyadii. Xadiidka inoo soo socda kan inoogu xigana, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii timaha loo xiiray ee xalqiga loo sameeyey, ixraamka markuu ka xalaaloobayey, timihii waa qaybiyey. Ciddii ugu horaysay ee nasiib u heshay timihii qayb ka mida saxaabada loo qaybinayay wuxuu ahaa Abu Talxa. Xadiidka ku xigaa inoo tilmaamay timihii nabiga wax ka mida la siiyey. Abu Talxa iyo Anasna guri bay ku wada noolaayeen, guri bay ku wada noolaayeen oo Ummu Sulaym baa jamcisay. Anasna way dhashay, Abu Alxana waa odaygeedii wey. Ninka la yidhaahda Siriin oo Maxamed Ibnu Siiriin dhalayna Anas ibnu Maalik buu mawle u ahaa, mawle u ahaa. Marka Maxamed Ibnu Siiriin baa le timihii baanu wax ka haynaa, timihiina saasay ku soo galeen. Waa Maxamed Ibnu Siiriin aabbihii buu ka helay, aabbihiina Anas ibnu Maalik oo mawlihiisa ah. Anas ibnu Maalikna waxa weeye Abi Talxa oo hooyadii qabay, ama dee hooyadii baabuu ka helayba. Nin iyo xaaskii waxba ma kala laha, gurigii baa la keenay. Ayib, xadiidka waxaa loo daliishanaya timahan la jeclaysanayo ee Cabiidat Asalmaani uu jeclaysanayo, macnaheedu waxay tahay hadday timuhu ahaan lahaayeen kuwa najisa oo aan daahir ahayn, waxa weeye lama tamaniyeen. Timahaas hadday najis noqon lahaayeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uma qaybiyeen oo waxa weeye timihiisa ma siiyeen. Anas bnu Maalik iyo Abu Talxa iyo Ummu Sulaym may kaydsadeen hadday timuhu najaas noqon lahaayeen. Waa timaha biniaadamka, waa timaha bini aadamka oo ugu qiimo badan yahay timaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa yidhi xukumka aad u wadataan oo ah timuhu inuu daahir yahay waa timaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa ka soocan yahay bini aadamka oo waa ka karaamo badan yahay. Taana waxaa lagu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii axkaama dadka ayuu kala mid yahay, wixii daliil uu tilmaamo inuu kaga soocan yahay mooyaane wixii kale waa laga siman yahay. Alaslu almushaaraka, axkaamta in la wadaagaa asala, taasaa lagu jawaabay. Xadiidka waxaa loo wataa timuhu inay daahir yihiin. Timuhu hadday yihiin timaha bini aadamka hadal kuma sugna, laakiin timaha xayawaanka, timaha xayawaanaadka aan la magdin, ama neefka baktiga timihiis, ama xayawaanaadkii sidoodaba markay baktiyaan, xataa haddii la gowraco baktiga noqonay. Dameerka haddaad bisin u qabato oo aad si fiican u gowracdo waa bakti wey. Marka wixii noocaasoo kale ah, ama xayawaanaadkii aan la magdin, ama waxa weeye si fiican aan loo gowracin, kuwa noocaasa timahoodu maxay noqonayaan? Waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa daahir, waayo waxa tinta la yidhaahdo gowracu waxa weeye ma xalaaleeyo, noloshuna ma degto, dareenna ma laha, meel noloshu ay degto ma aha oo wax laga dareemayo timuhu. Sidaa awgeed in shaygii la gowraco iyo inaan la gowracin waxba saamayn mayso, timuhu mar walba iyagu waa daahir. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin way saamaynaysa. Wa cadmu lmaytati wa shacruha najisun ila alaadamiya, waatay Abushujaaca ku yidhaahdaan. Baktiga lafihiisa iyo timihiisuba waa najis weeye, waxaan bini aadamka ka ahayn, bini aadamka ka ahayn. Masalada axaadiisteedu insha Allahu tacaala waa inoo soo socotaa, halkaasaynu ku joojinayna. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.